Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa Dhanka Wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya NISA oo war la yaab leh ka soo saartay xaaladda maxbuus Mukhtaar Robow Cali Abu Mansuur, wasiirka amniga oo loo diray jawaab degdeg ah. Maxay tahay jawaabtaasi? Mukhtaar Robow oo lasii daynayo, wadahadallo u bilowday Mukhtaar Robow iyo dowladda, iyo wararkii ugu dambeeyey xaaladda ninkan dowladda u xiran 3da sano iyo sida uu hadda ugu nool yahay guri NISA ay Muqdisho ku leedahay. Warbixintan ayaan eegi doonaa, balse marka hore saaxiibayaal u diyaar garooba qodobada hordhaca warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku bilownay, NISA ayaa war la yaab leh ka soo saartay xaaladda Mukhtaar Robow Cali Abu Mansuur. Taliska nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaalida ee warbixin la yaab leh ka soo saaray xaaladda Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abu Mansuur oo muddo 3 sano ah maxkamad la'aan u xiran hay-adda NISA. Qoraal ka soo baxay hay-adda NISA oo uu ku saxiixan yahay agaasimaha ku-meel gaarka ah ee NISA Yaasiin Farey ayaa la sheegay in xaaladda caafimaad ee Mukhtaar Robow ay wanaagsan tahay, islamarkaana uu leeyahay dhakhaatiir si joogto ah ula socota xaaladiisa caafimaad, qoyskiisuna ay joogto u arkaan oo lagu hayo guri ammaan ah oo ku yaala Muqdisho. Mukhtaar Robow oo noloshiisa waxaa bil walba NISA uga baxda $7,000 si loo maareeyo noloshiisa iyo midka qoyskiisa ayaa lagu yidhi warka qoraalka ah ee lagu daawacay, laguna caddeeyey inuusan buuxin shuruudihii issoo dhiibinta, sida ay sheegeen hay-adda NISA. Qoraalka ayaa u dhignaa sida tan: ku socota wasiirka amniga gudaha ee xukuumadda federaalka, og ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka, og madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka. Ujeedo: warbixin ku saabsan xaaladda Mukhtaar Robow Cali. Mudane wasiir, anigoo tixraacaya warqadda wasiirka amniga gudaha oo tirsigeedu yahay WAG/XW 206/2021, kuna taariikhaysan 6 Diseembar 2021, waxaa halkan kugu soo gudbinaynaa warbixin ku saabsan Mukhtaar Robow Cali Abu Mansuur oo ahaa amiirka xigeenkii hore ee kooxda Al-Shabaab, kaasoo sheegtay inuu iska soo dhiibay dowladda balse aan buuxin shuruudihii soo dhiibista ah ee laga doonayay. Mukhtaar Robow wuxuu degan yahay guri amnigiisu sugan yahay, waxaana qaabilsan ciidamo si gaar ah u xaqiijinaya amnigiisa iyo midka hoyga uu degan yahay. Waxaa si joogto ah ugu yimaada soona booqda qoyskiisa iyo xaasaskiisa iyo ciddii kale ee u dalbado. Xaaladiisa caafimaad waa caafimaad qab, wuxuuna leeyahay dhakhaatiir si joogto ah ula socota xaaladiisa caafimaad. Hoyga uu degan yahay waxa uu yaalaa qalabka jimicsiga oo dhammaystiran. Sidoo kale waa arday dhigta jaamacadda heerka labaad ee master degree, xiriir joogto ah la leh macallimiintiisa. Mukhtaar noloshiisa waxaa bil walba hay-adda nabad sugidda uga baxda lacag dhan 700,000 oo waa $7,000 si loogu maareeyo noloshiisa iyo midka qoyskiisa. Mukhtaar Robow maadaama uu soo noqday, sidaad la socotiinba, xubin saro ka tirsan Al-Shabaab, islamarkaasna uusan soo buuxin shuruudaha soo dhiibaha loo dejiyey, waxaana caddaynaynaa in waajib naga saaran yahay amnigiisa, sidoo kale aan bulshada ka ilaalino khatar walba oo dhankiisa uga iman karta, ayuu yidhi Yaasiin Farey oo warqadan isaga uu ku saxiixan yahay. Tani ayaa ka dhigan in NISA jawaab cadde kasoo bixisay hadalkii wasiirka wasaaradda amniga Cabdulaahi Maxamed Nuur ee ahaa in 48 sac gudahood ay kusoo caddeeyaan Mukhtaar Robow iyo waxa uu ku xiran yahay. Waxaana hay-adda NISA ay markan si cad u sheegaysaa in Robow xaaladiisa caafimaad ay wanaagsan tahay, islamarkaantaana uu ku nool yahay guri si gaara amnigiisa loo ilaaliyo. Tani waxay ka dhigan tahay inay dhaqan gashay amarkii wasiirka amniga ee dowladda federaalk Soomaaliya, islamarkaana jawaabta la filanayay ee Yaasiin Farey aysan ahayn mid laga filan karay oo ahayd inuu ka gaabsado, balse waxaa la leeyahay cadaadis wasiirka dhankiisa uga yimid ayaa sababtay in Yaasiin Farey uu si degdeg ah jawaab uga soo bixiyo Mukhtaar Robow Cali Abu Mansuur iyo sababaha uu u xiran yahay ilaa iyo hadda, maadaama 3 sano iyo dheeraad uu u xiran yahay dowladda federaalk Soomaaliya. Jawaabtan ayaana ka dhigan in wasiirku uu tallaabo qaadi doono maalmaha soo aadan oo la xiriirta waxyaabaha ka dhiman shuruudda soo dhiibista ee Abu Mansuur iyo in la dhammaystiro xarigiisana dib loo eego. Waxaana xogo kala duwan dhanka wararka uu helay ay sheegaysaa in la doonayo in Abu Mansuur lasoo daayo maalmaha soo aadan, islamarkaana hadda wadahadallo ay u socdaan dowladda federaalk Soomaaliya iyo siyaasiyiin mas-uul ka ah Mukhtaar Robow Cali Abu Mansuur, taasoo la doonayo in wadaadkan xabsi guriga ku ah magaalada Muqdisho dib uu helo xorriyadiisa.
Waxaana hadda laga shaqaynayaa sidii ay Mukhtaar Robow lagu soo dayn lahaa xabsiga, xilli eheladiisa ay sheegayaan in xaaladda caafimaad uu wajahayo wadaadkan 3 sano dheeraad ku xiran guri Muqdisho oo ay ku leedahay hay-adda nabad sugidda, sida xogta la helay ay muujinayso. Yaasiin Farey ayaa aada ugu dhow Farmaajihii Fahad Yaasiin. Jawaabta uu bixiyeyna waxay noqotay lama filaan iyo inuu si degdeg uga soo jawaabo amarka wasiirka amniga, taasi oo ka dhigan in madaxweyne Farmaajo markan dhammaan saaxiibadii ay ka wada hayaameen, islamarkaana hadda ay ku xiran yihiin xukuumadda Roble, ayna qaadanayaan taliyayaasha ciidamada amarka ra-iisul wasaaraha dalka Maxamed Xuseen Roble. Haddaba daawadayaal, si kooban aan u eegno Yaasiin Farey, ma waxa uunu qaadayaa waddadii Fahad Yaasiin mise mid ka duwan ayuu ku maareynayaa khilaafka Farmaajo iyo hay-adda nabad sugidda? Khilaafka dib usoo laba kacleeyay ee ra-iisul wasaare Roble madaxweyne Farmaajo ayaa xiiso horle siyaasadeed ka dhaliyay Soomaaliya, isagoo hadda ay u muuqato inuu mar kale lagu halagalay hay-adda nabad sugidda sirdoonka qaranka Soomaaliyeed. Khilaafkan kii ka horreeyay ee labada hogaamiye ayaa waxaa sal u ahaa kiiskii Ikraan Tahliil oo ahayd gabadh ka tirsanayd hay-adda sirdoonka nabad sugidda ee Soomaaliya oo la sheegay inay dileen isla NISA. Kadib markii khilaafku cirka sii shareeray ayaa waxa ay ra-iisul wasaaruhu ku dhawaaqay in 43 saac gudahood ah. Kadib markii khilaafka cirka isku shareeray ayaa waxa uu ra-iisul wasaaraha ku dhawaaqay in 48 saac gudahood uu agaasimaha NISA Fahad Yaasiin xilligaasi ahaa in warbixin degdeg ah oo ku saabsan xaaladda sarkaal Ikraan Tahliil uu soo gudbiyo. Balse maalin uun kadib ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble ayaa soo saaray warqad uu shaqada uga joojiyey madaxii hay-adda NISA Fahad Yaasiin, waxa uuna xilkaasi si ku meel gaar ah u magacaabay sarreeye guud Bashiir Maxamuud Jaamac Bashiir Goobe. Hase yeeshee madaxweyne Farmaajo ayaa amray in shaqadiisa uu sii wato Fahad Yaasiin oo xilka madaxa hay-adda sirdoonka Soomaaliya uu ka qaaday ra-iisul wasaare Roble. Madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhuba waxa ay cuskanayaan qodobo ku dhigan dastuurka ku meel gaarka ah ee Soomaaliya. Inkastoo ugu dambeyntii Fahad Yaasiin madaxweynaha xil kale u magacaabay, booskiisa waxaa u magacaabay Yaasiin Farey oo hadda isagana wasiirka amniga ku amray in Mukhtaar Robow oo Mansuur u xiran dowladda uu saacado kooban warbixin uga keeno. Inkastoo wasiirka markaas uu bixiyey, haddana Yaasiin Farey uu kasoo jawaabay ayaa waxaa la aaminsan yahay in Yaasiin Farey markan uu qaaday waddo ka duwan tii Fahad Yaasiin, oo uu markan doonayo in khilaafka madaxda ugu sarreysa ee dalka uusan saameyn hay-adda nabad sugidda sirdoonka qaranka Soomaaliyeed. Yaasiin Farey ayaana jawaab cad ka keenay xarigga uu ku xiran yahay Mukhtaar Robow iyo sababaha dowladda federaalka Soomaaliya ninkaas ay u xirtay. Dadka qaarkood ayaa sheegaya in amarkan wasiirka iyo kii Ikraan Tahliil ay is-shabahaan, maadaama ay labada kiisba ay kusoo beegmeen xilli uu jiro loolan xoogan oo u dhexeeya Farmaajo iyo Rooble. Maalmihii ugu dambeeyey ayaa waxaa muuqatay khilaafkan uu soo laba kacleeyey, maadaama ay jireen arrimo badan oo hareereeyey doorashooyinka Soomaaliya oo la doonayay inay dhacdo kahor intuusan dhammaanin sanadkan. Kusimaha taliyaha NISA Yaasiin Farey wuxuu ka mid ahaa raggii lagu eedeeyey sida loo waayey Ikraan Tahliil Faarax oo isla hay-addaasi ka tirsanayd. Dadka qaarkood ayaa ku doodaya in jawaabta uu bixiyey Yaasiin Farey aysan ahayn mid ku habboon hadalka kasoo yeeray, balse ay ahayd inuu soo dhammaystiro waxyaabaha loo xiray Mukhtaar Robow. Balse wuxuu sheegay in uu Mukhtaar Robow nabad qabo, lacagna uga baxdo NISA, taasi oo ka dhigan in issoo dhibiddii Mukhtaar Robow iyo sharxidiisii xilka Koonfur Galbeed Soomaaliya intaba dowladdu aysan ku xirin, balse sabab amniya loo xirtay. Hase yeeshee qoyskiisa ay ku doonayaan in dib loo soo daayo Mukhtaar Robow. Yaasiin Farey ayaa bishan xildhibaan loogu doortay magaalada Dhuusamareeb, balse musharaxiin Tamisa ayaa sheegay in kursiga loo boobay, iyagoo dacwad ka geeyey guddiga xalinta khilaafaadka doorashada. Guddigan ayaa markii dambe sheegay in doorashada kursiga Yaasiin Farey ay tahay mid ansax ah. Tani waa sabab kale oo loo tirinayo in isku dhaca labada mas-uul ee ugu sarreeya dalka keentay qayb ahaan, maadaama ra-iisul wasaaraha uu kala diray qaar ka mid ah hogaankii guddiga xalinta khilaafaadka, taasina ay horseedi karto in dib loogu laabto go'aamadii ay gaareen oo uu ka mid yahay kursigii Yaasiin Farey uu ku fadhiyo. Balse hadda ay u muuqato in khilaaf ka taagan Yaasiin Farey uu ka cararayo, islamarkaana uu ka cabsi qaba in saameyn ay ku yeelato hay-adda nabad sugidda Soomaaliya. Guud ahaan daawadayaal, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyay xariga Mukhtaar Robow. Tan iyo kulan dambe, nabadgeliyo.